مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Astaan Sports oo mar kale soo bandhigtay barnaamij qosol iyo qaraaxa ah oo weliba aad u macaan oo loogu booleystay meeshaasi fanaan Maxamed Jaamac.
Another one. Another one. Another one.
Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa anigoo Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaan waa Tiita Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doonana, waxaan idin leeyahay waqtigii waayaha idin wacnaado. Waa ku mahadsantihiin la socodka YouTube channelkayga. Haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka yarka furato, videogana like saarta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasoo dhan oo aad samaynaysaana ma ahan wax lacag, waa free, waa bilaash. Sida caadii dhaqanka ahaydna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkii qosol iyo qaraaxa ee ka bixi jiray Astaan ee prankiga Ramadaanka oo fanaaniinta magaalada Muqdisho prankiga loogu sameynayay. Barnaamijkaas ayaan caawa halkan idinkaga soo jeedin doonaa. Barnaamijkaas haddii aad ku qosli weysana, waad xanuunsan tahay oo dhakhtar aad calooshaad ka bugtaa baan ku leeyahay. Marka barnaamijka bal aan ku bilaabo Baaruud oo wareesi live ah oo ka socday idaacadda ama barnaamij live ah oo ka socday Astaan, oo Baaruud ninkii la oran jiray u ciyaari jiray kooxda FC Elman, ninkan aniga ayaa si fiican u garanahaya, ayaa barnaamijka baned ku sameeyey. Marka Baaruud oo soo gambar qaatay bal ila eega.
Yaa waay kan? Yeah. Abshiyaa waa wiilka. Noo hadaltay. Yaa tahay? Yaa ku balmay? Hay, xagga fadhiiso, agaasima suguntu ku imaan, ani barnaamijkaygaan wadanaa.
Timekan ku imaadsan.
Time maaha, aniga barnaamijka ii socdo, barnaamijka.
Barnaamij dhan oo socdo uu soo dhexgalay. Wuxuu taagan yahay, maxaa tahay? Fanaana ah. Yaa ku belamiyey? Agaasimaha i belamiyey. Aada agaasimaha ku belamiyey, meeshaas bax fadhiiso. Maya kulaha, aniga timan ku wallaahi bilaa Soomaali indha adeeg. Balaan kusii socono.
Maaha, aniga barnaamijka ii socdo, barnaamijkaas dhexda kasoo gashay, xagga fadhiiso, waa daalanahay, hadal ma kara aniga. Xaggaas ka fadhiiso, ninkii ku balamisaa ku imaanaya, barnaamijkaa qabanaya.
Taxgelin rabaa.
Fanaan masaan ku dahay?
Ha, fanaan saan ku maxaa dhacay?
Fanaan kaloo la wareysanaya soo dhex galaya mama jirto.
Timekan ku xisaabtamaa. Timekan ku xisaabtama, tixgeli. Timekeyga aan qaato.
Aniga barnaamijkaa noo socdo. Waraysiyaa.
Aniga waxaa loo baahan yahay kulaha tixgelinaa loo baahan yahay. Aniga tixgeli, fanaana ahay, mafahante? Fanaan kaloo la wareysanayo soo dhexgalaya maxay tahay? Aniga waqtigan ku xisaab, aniga teeman ku xisaabtamaa kulaa, teemkeygaan ku imaaday. Watanoo kale yaa arkay? Bal nagu sii socodsiiya qosol.
Marka please, halkaas ka yar fadhiiso, adoo raali. Ya. Ninaa ku balansaday ma abo, animaa ku balanay. Ani ma isnaqaana horta.
May.
Okay, ani ma ku balansanin, isma naqaano. Marka ninkii ku balansaday.
Balan malahane saaxib, nin soo kuma ballamin, agaasimaha ku ballamiyey.
Aad iyo aad.
Agaasimaha hadda inaa u tagto waaya.
Adina ii sheegtid maaha. Inaad ii sheegtid maaha.
May, wax waa isku sheegi karnaa.
May, may.
Fanaanaa tahay, fanaanaa
May, inaad wax ii sheegtid maaha adi.
Leesh?
Iima sheegi kartid.
Leeshaan kugu sheegi?
May, iima sheegi kartid maaha. Qofka rabo inuu wax ii sheego, qofkan wariyaha oo wareysan.
Yaa waa kuu sheegay, maxaa ka fadhiisaan ku dhahay?
Waa kula hadashay gabadha, wax waa kuu sheegi karaa. Fanaan saan maa fanaan ku tamar.
Adi maa saan marka fanaan ku
Indha adeeg bulac muu cunaa maqli jire. Bulac indha adeeg badan ah ninkan, bulacuu cunaa maqli jire kulaa. Orniyaho miyaha agaasimaha maa ku belemiye? Haa, okay, hadduu agaasimaha ku beliye dhib ma lehe. Ninkan daacad waaye. Agaasimaha hadduu ku belemiye dhib ma lehe. Niyow, agaasimaha u tag. Haddana kusoo kala wareegsan, adi inaa ii sheegtid maawar, anigu kuu sheegi karaaye, fanaan baa islanahay. Maya brother, adi inaa ii sheegtid ma ahanoo taaganya. Aniga adiga inaaba ii sheegtid wax lamaba ahan. Marka aan kusii socono barnaamijkan, xiise gaara ayuu leeyahay. Haddii aad qosli weyso, ina adeeray waa gacal.
Ina adeeray gacliso, ina adeerow gacaliye, waad xanuunsantihiin, dhakhtar aada. Marka barnaamijka oo xiise gaar ah xambaarsan, bal daawasho wacan.
Hay, cameraman barnaamijka mana mas'uulka ahayn isagana.
Shaqadiisuu qabsanaya.
Muna waa qaldantihiin abaaye. Ninkaan ninaa balamiya inta banaanka u baxday u sheega. Ninkaan balamiyada meesha jooga dhe. Maxaa qaldan yaaq?
U tag ninka u tag, waxaa dhamaa.
I love this game, I love this game. Horta barnaamijka waa ujeedin si qurux badan u socdaa. Prank ha ahaado, ha lagu soo wada heshiiyo, ha lagu soo wada shuuro, laakiin qaabka quruxda badan ee barnaamijkan loo habeeyo oo loo sameeyey waaye ongelooflijk ay dhahaan Netherlandka. Ongelooflijk waa unnormal, nid normal. Waa barnaamij si heer saraa loo soo agaasimay, qof kastana hadduu daawado ka qoslinaya oo micnaha qosol uu kaa keenaa barnaamijka. Barnaamijka barnaamij caadiya ma ahan. Barnaamijka magaciisa waxaa la yidhahdaa Qosol iyo Qaraaxo. Marka haddii aad ku qosli weyso, walla io bile waa xanuunsan tahay, dhakhtar iska aad eebo ama embay, dhakhtar iska aad, dawa u baahan tahay. Bal aan kusii socono Baaruud iyo gabadhan oo u heshiiyey igaarkan fanaanka. Igaarka laftirkiisa hadduu xanaaq, wuxuu yidhi waa qaldantiin munoy, ninkan qof baa balamiye, agaasima hadduu balamiye u tago ninkii baa kuu jooga dhaha. Marka waa arrin lagu soo wada heshiiyey, laakiin barnaamijka I love this game waay, I love this game. Daawasho wacan.
Maxaa ka qaldan?
Ani heeso badan oo laba xabaa wataa, labada xabaa laga qabto. Mac salaama. Adoo kuu sheegan oo kula hadlo. Shaqadaada qabsa bas.
Isaga shaqadiisu waa haystaa. Barnaamijka anaa ka mas-uula, mana kaan qabanaya barnaamij. Ninkii ku balansa isagaa ku wareysanaya. Barnaamijkan ii dhamaanaya, xaggaas ka fadhiiso, ay dhamaan barnaamijkee. Markaa maxaa rabtaa markaa? Maxaa rabtaa?
Ma fadhiisanaya aniga. Anteena ku imaaday.
Weligay ma arkin fanaan dhextaala, ma baa arkin buu iska soo dhex galay.
Walaa aniga laba hees bisaan wataa, labada heesa laga qabto, wabilaahi towfiiq, way isku dhammaatay. Walaa aniga waxay tiri kuma balansanine, labada hees ninka ku balansadaa kaa qabtee, faladegan maataa aad laba hees markaa wadanaysid. Marka sheekadu way sii cakirmaysaa. Alfanaan Maxamed Jaamacna wuu sii kulaanayaa oo wejigiis marka sii dambeyso. Markii hore waa dhoola cadeena, qosoloo ku jira, laakiin hadda marka sii dambeyso wuu isbedelaya xaaladda. Markay cakirnaato wuxuu taagan yahay meeshaan balaa ka soo socotee. Bal daawasho wacan.
Muna abaaye, waxa ma baashaala kartay macnaha?
Maya abo.
Ya.
Maya.
Walaa baashaala kartay, naga daaya.
Baashaan maaya, fariiso, mikrofoonka furni. Aboo, naga tag xaggaas loo barnaamijkan qabsane.
Abaa ani meel soo
Kaa iga fusaaya.
Iska jeer baa kacay beri qadini. Aswaa lagu duubaya ninka anaga iska dhicinayna.
Abo, hadda waxaan baashaal waa waxaan hayta meesha aan kala dambaynta iyo dastuurka aan lahayn oo ay amnigeedana xataa sugnayn.
Maxaa dowlad miya ninka fanaanka meesha dowladooba ka dhig? Wuxuu yidhi meeshaan kala dambeynta iyo aan dastuurka lahayn maxay taa kula amnigeedaan ba sugneene, fadhigoona ka istaagay. Bal I love this game. Ciyaartu way socotaa oo meel fiican bay maraysaa, 90-kay ku taagan tahay minityadii lagu daray. Bal daawasho wacan.
Soo hoos fadhiistay.
Alultin barnaamijka waa laga gashtay. Maxamed Jaamac wuxuu ka bixi waayey meeshaan ammaankeedan sugneen, meeshaan layskuma haleen karo, meeshaan balaabalaa waaye, meeshaan saas waaye. War anigu nin sahal ku qosla miyi, wallaahi bilaahi tallah, nin sahal ku qosla miyi. Waan qoslo aniga, qof iga qosliya yaa qof iga qosliya waa yaryahay addoonka Ilaahay intaa noola. Wallahi sahal kuma qoslo, laakiin waxyaalaha oo kale markaa indha adeega soo u qoslayaan ku dhahay, caloosha i bararta caloosha. Maxaa yeelay waxaan normal ma aha. Barnaamijkan waxaa loo soo agaasimaa si aan caadi ahayn, oo fanaanka waxaa loo soo diyaarinaa si aan caadi ahayn. Barnaamijka waa lasoo diyaarinaa.
Nin Baaruud la yiraahdaa indha adeeg kusoo galaya meesha. Markaas wuxuu leeyahay, aniga fanaanan baayo, intee ka heestaa? Magaalada Muqdisho. War ninkaa dadka waa karkariye la yiraahdo Baaruud. Baaruud iyo Astaan TV, aad baa idin salaamayaa. Fanaanka ka qaybgala barnaamijkana aad baan u salaamayaa. Soomaali Maxamed inta channelkeega ku xiranna aad baan u salaamayaa. Waan idin jeclahay oo wanaagiinaan jeclahay, horumarkiinaan jeclahay, walaaltinimadiinaan jeclahay. Waa anigoo ah Maxamed Xasan oo idinle mar walba waxaan u heelanayay hankiina iyo himiladiina. Mar walba waxaan jeclahay inaad ila farxdaan oo idinla farxo. Mar walbana waxaan lasoo yaabay inaan lila wadaagaan jeclahay. Mar walbana dunidan waad ogtihiin, waxbaa soo daahiraya. Waxyaalihii ugu dambeeyey ee caalamka ay la yaabaan oo positive-ka ah inaan idinla wadaagno ayaan jecelnahay. Qab iyo qurub waan ka baxnay, burjikan biil uraadsadaa, uu yidhi Abshir Bacadle. Wuxuu yidhi yaa maxay ee darta, muxuu yidhi? Buuq buuq siyaasa waa ka baxa miya, burjikaan biil uraadsadaa. Marka qaraac iyo isqabqabsi waa ka baxnay, qosol iyo qaraaxan adduunyada ka dooranay. Qosol hadda iyo qaraaxo, waxaa stress iyo qaraacna gelinaa. Waan qoslaynaa, waan farxaynaa, nala farxaa idinkana. Videogan sii share gareey, gacantaada makaa gooye, like saar, ha xasdin walaalkaa inaad videoga daawato. Like-na wax kaa dhibi mayso, suulka oo keliya iska saar. Maxaa ku rulaaya Soomaaliyey? Intaan yarnahay oo haddana aan ka nahay, maxaa la yidhaha, poor language nahay oo luqadii xaggeeda aan ka nahay faqiir, haddana xaasidnimo haddaan ku darsano wareerkeed sooma lahan. War xaasidnimada iska daaya oo video share gareeya, oo haddii channelka soo booqatiin subscribe saara oo videogana like saara. Allah idinku dhaariye, maxaa idinku dhacay Soomaali Maxamed? Taas la iskuma ogaan jirine, caadiga dhaqanna nooma ahayn inaan islugaha iska qabano. Halkeenaan yaa halkeenaan soo baxay inaan lugaha ka qabano iskuma ogeene. Bal aan istaageerno. Channelka waa channelkiina, Tiitacadana waa saaxiibkiina oo idin leh.